Waa majlis, waa mu'asasa tacliimiya waay, mu'asaso waxbarasho oo aan faa'iida doon ahayn waay, taasoo la rabay in lagu daraaseeyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagu baahiyo sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo mudaharada ah, ayadoo loo maray yani axaadiista in la takhriijiyo, ardayga la tuso halka fii kulli xadiidin oo uga yaal kutubta waaweyn. Waxaa kaleento ru'yada, aragtida majliska uu yahay yani ama guud ahaan raabidada in uu noqday ama raabidada ay noqoto midda hoggaanka u ah u adeegidda xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, in la diraaseeye ahaan dad mutakhasisiina la soo saara ha ahaato, faafinteeda ha ahaato. Risaalada iyo fariinta marka ay wado majaalistan ay wadaana waxay tahay in la hormariyo ardada.